Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Reer Sheekh Aljaziira, waxaan idin leeyahay shuunkiin hal feer ninka sii waay ma lehee. Gabadhaas intaysa boqin, inayste waxaysamin, inta quraan kitaab qaadatiin, inta kitaab qaadatiin, Ilaahay u noqotiin, aad meelaha la soo istaagin gabarteena saan waay inta dhihin, gogolna ha u fidinina. Ilaahay ku deeya. Wax ma idin taraayo, wax ma idin taraayo. Qof idin fiirinaysa ma leh. Idinka iyo waxaa isku hal ah looma ooyaanka, Baantuuda, Jareerta iyo Daaroodka isku halaa tihiin. Dadkan caquuba, caquubadii aawili meesha waddankii ka jirto, caquubadii ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed qaarkood ee tikooreen, caquubadaasaa haysato. Ee waxaad yeelaysin gabartaas jannadeeda ha u aqoonsanana, jannadeeda ayadaa nasiib leh. Maalin Jumcay dhimatay, maalin waxay dhimatay Ilaahay og yahay. Ilmaheedna waa korayaan, walaalaheedaa u jooga, annagaa u joogno, qofkii waxa islaanaa u joogo, Ilaahay oo ka cabsanayaa u joogo. Gabartaas hala duugo, yaa gogolna ha u fidhinina, gogolna ha ka dhegaysanina. Gabartaas hala duugo. Wax idin fiirinay ma leh. Daahir Caliso waa u taliyo, Daahir Caliso waa u taliya. Ani inta joogaa liidha dhaarinooyaa. Waxaad yeelaysin gabartaas hala duugo. Yay ha u aqoonsanina jannadeed, ha u aqoonsanina. Yay hilibkeeda iyo maqaarkeeda waaba isku dhegay. Gabartaas hala duugo, aqligiin ha shaqeeyo. Dadkaana caquuba haysata, caquubadii ay ka galeen Jareerta, ay ka galeen Jareer. Gabadh aabi, ninkii la gubaayo, aabi, aabi sheegow, aabi, aabi sheegow. Baarlamaankana beentood iyo lama argood waaye. Waxay sheegayaan male, galaanjadood le kasaayaan. 5,000-aa la siiyey, shantood kunay qaadanayaan, shantood kun le u daran. Baarlamaankan show off le waaye. Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto waddankaasayta. Haddiiba oo waddankaas anaga xaq aan ku lahayn, aan ahayn, dhididkeena iyo saraheena lagu dhisay, saraheena lagu dhisay, caanaha lagu dhisay ilaa hadda suran marka iyo maxaa Xamarweyne, Baraawo ha dhihin, ha dhihin, maxaa laha Marko, meeshan kale Jasiira, meelahan kale Xamarweyne, haddii xasartaas lagu dhisin, xalaal lagu dhisin, waddankaas xaqaan ku leenahay, xaqeena Allah ka soo bixiya. Haddii kale ma aho waddankaasayto asi dhanba la waayaa la qaata. Allah ka li'anna anaga xaqaan ku leenahay. Ma ama debasaan tahay oo anaga lugta hoosta le aan ku jirno nala liidayo markastaba. Hadda haddaan leeyahay, maxay u hadashay halkoo qofka aan maxay u hadashay, maxaa wax u fahantay? Allah naga qabto, Allah naga qabto. Waxa gala masaajidka gala. Dadkan waxaan leeyahay kitaabkiina qabsada, u qaanuuda inuus Ilaahay waddanka ka suuliyo. Dadkan tuka cambaar lehay ka dhigan Daarood, tuka cambaar lehay ka dhigan Jareer, tuka cambaar lehay ka dhigan kuwa cadcadka, tuka cambaar lehay naga dhigan. Ilaahay ha ka dhigo Yuhuudda camal geedkooda oo meelay ku harsadaan ay waayan. Allah ka dhigo, Ilaahay dakan daakan Allah ka dhigo. Waxaa anaga naga dhigeen waxaan jirin, waxaan waddanka u dhalanin, waxaan waddanka anaga usoo dhididin oon rootigeena iyo maxay fuundigeena oon usoo dhisin ee naga dhigaan waxba aan ahayn meeshaas oo kusoo ayagaa nagu soo duulay. Ilaahay hanaga qabto. Ayagaa nagu soo duulay, ayagaa nagu soo duulay. Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Anay leeyihin way waalan tahay. Allah hadda beryahan waxaa buugga igu qoran, Allah caafiyo, minaha haka orodee maka ordaay. Waxaan ku mashquulay, makuu sheegaa? Waxaan ku mashquulay hungurkaris, YouTube aan ku mashquulay. Haddaan soo jeesanaa YouTube-kan, haddii rawraa duuduuba, haddii kan waa iska dhaafa. Haddaa idiin soo jeestay Burdaalana shaqa uu ku leeyahay male gacan garaar. Xasan Sheekh wax Soomaal la dhahaayo ma rabo, wax Soomaalnimo mashruuc socda waay baarlamaanka. Ninkaan idinkaa ku riban, ninkaa naga qabta maamaho. Idinkana waa idinku daya. Dakan daakan Allah idinka dhigo. Ilaahay idinkiis banduuq ma haysana, Ilaahay aan haysanaa. Ilaahayaa idinku daynay, Ilaahayaa idinku daynay. Gabadhaas hala duugo, gabadhaaseti hala duugo. War waxaa tihiin ma leh, hala duugo. Idinkaa sheegateen Habiya, intaad ka tihiin dadkaan hoonya waaye. Habiya darisaan lahay, ceesho maliixaan lahay. Dadkii Ilaahay yaqaaniin, dadkii Ilaahay ka saayan soomay salaam ma aha. Dadkaan dad soo duuli waaye, Xamaray kusoo duuleen, Muqdishoay kusoo duuleen. Dhalinyarta waxaan leeyahay, weer Muqdisho yaana lagu dildiline.
Ka taga meeshaas, aada gobolada, aada. Gabar hadda la gubay, la gowracay, caquubaa socoto, caquubaa socoto. Ka taga meeshaas, isbahaysta. Inta isbahaysatiin nimankaas waa iska celi kartiin, iska celiya nimankaasayto. Haddii iska celi kartaan, u qaanuuda, masaajidka u gala, masaajidka u gala, masaajidka u gala nimankaas inuu isla wadanka Ilaahay ka qabta. Maamo ana wadankan haddiiba ana aan xaq ku lahayn, niideeda Allah ka bixiyo, niideeda Allah ka bixiyo. Maxaa yeelay waa soo kaca, wax ma qabto, wax ma qabto. Waddankaygii meelaan ku harsadaan rabaa, maxaa iiga keenayo? Ma sheega kari. U qaanuuda waddankaas Ilaahay inuus badbaadiyo. Kuwaana baarlamaanka hadday wax noo qabanaynin, cirka loogu imaa, dhulka dan dekan Allah ugu dhigo. Madfac oo soo wareeray Xuutiyiinta soo dejiyaan, baarlamaan la'aan, dowlad la'aan Allah ka dhigo. Waa idiin salaam, halaanka badan maba hadli kari. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Reer Sheekh Aljaziira, waxaan idin leeyahay shuunkiin hal feer ninka sii waay ma lehee. Gabadhaas intaysa boqin, inaystay waxaysamin, intad quraan kitaab qaadatiin, inta kitaab qaadatiin, Ilaahay u noqotiin, aad meelaha la soo istaagin gabarteena saan waay inata dhihin, gogolna ha u fidinina. Ilaahay ku deeya. Wax ma idin taraayo, wax ma idin taraayo. Qof idin fiirinaysa ma leh. Idinka iyo waxaa isku hal ah looma ooyaanka, Baantuuda, Jareerta iyo Daaroodka isku halaa tihiin. Dadkan caquuwa, caquuwadii aawili meesha waddankii ka jirto, caquuwadii ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed qaarkood ee tikooreen, caquubadaasaa haysata. Ee waxaad yeelaysin gabartaas jannadeeda ha u aqoonsadana, jannadeeda ayadaa nasiib leh. Maalin Jumcay dhimatay, maalin waxay dhimatay Ilaahay og yahay. Ilmaheedna waa korayaan, walaalaheedaa u jooga, annagaa u joogno, qofkii waxa islaanaa u joogo, Ilaahay oo ka cabsanaya u joogo. Gabartaas hala duugo, yaa gogolna ha u fidhinina, gogolna ha ka dhegaysanina. Gabartaas hala duugo. Wax idiin fiirinay ma leh. Daahir Caliso waa u taliyo, Daahir Caliso waa u taliya. Ani inta joogaa liidha dhaarinooyaa. Waxaad yeelaysin gabartaas hala duugo. Yay ha u aqoonsanina jannadeeda, ha u aqoonsanina. Yay hilibkeeda iyo maqaarkeeda waaba isku dhegay. Gabartaas hala duugo, aqligiin ha shaqeeyo. Dadkaana caquuba haysata, caquubadii ay ka galeen Jareerta ay ka galeen Jareer. Gabadh aabi, ninkii la gubaaya aabi, aabi sheegow, aabi, aabi sheegow. Baarlamaankana beentood iyo lama argood waaye. Waxay sheegayaan male, galaanjadood le kasaayaan. 5,000-aa la siiye, shantood kun ay qaadanayaan, shantood kun le u daran. Baarlamaankan show off le waaye. Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto waddankaasayta. Haddiiba oo waddankaas anaga xaq aan ku lahayn, aan ahayn, dhididkeena iyo saraheena lagu dhisay, saraheena lagu dhisay, caanaha lagu dhisay ilaa hadda suran marka iyo maxaa Xamarweyne, Baraawo ha dhihin, ha dhihin, maxaa laha Marko, meeshan kale, Jasiira, meelahan kale, Xamarweyne, haddii xasartaas lagu dhisin, xalaal lagu dhisin, waddankaas xaqaan ku leenahay, xaqeena Allah ka soo bixiya. Haddii kale ma aho waddankaasayto asi dhanba la waayaa la qaata. Allah ka li'anna anaga xaqaan ku leenahay. Ma ama adeba saan tahay oo anaga lugta hoosta le aan ku jirno nala liidayo markastaba. Hadda haddaan leeyahay, maxay u hadashay halkoo qofka aan maxay u hadashay? Maxaa wax u fahantay? Allah naga qabto, Allah naga qabto. Waxa gala masaajidka gala. Dadkan waxaan leeyahay kitaabkiina qabsada, u qaanuuda inuus Ilaahay waddanka ka suuliyo. Dadkan tuka cambaar lehay ka dhigan Daarood, tuka cambaar lehay ka dhigan Jareer, tuka cambaar lehay ka dhigan kuwa cadcadka, tuka cambaar lehay naga dhigaan. Ilaahay ha ka dhigo Yuhuudda camal geedkooda oo meelay ku harsadaan ay waayan. Allah ka dhigo, Ilaahay dakan daakan Allah ka dhigo. Waxaa anaga naga dhigeen waxaan jirin, waxaan waddanka u dhalanin, waxaan waddanka anaga usoo dhididin oon rootigeena iyo maxay fuundigeena oon usoo dhisin ee naga dhigaan waxba aan ahayn meeshaas oo kusoo ayagaa nagu soo duulay. Ilaahay hanaga qabto. Ayagaa nagu soo duulay, ayagaa nagu soo duulay. Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Anay leeyihin way waalan tahay. Allah hadda beryahan waxaa buugga igu qoran, Allah caafiyo minaha haka orodee maka ordaay. Waxaan ku mashquula maku sheegaa Waxaan ku mashquulay hungurkaris, YouTube aan ku mashquulay. Haddaan soo jeesanaa YouTube-kan, haddii rawaa duuduuba, haddii kan waa iska dhaafa. Haddaa idiin soo jeestay Burdaalana shaqa uu ku leeyahay male gacan garaar. Xasan Sheekh wax Soomaal la dhahaayo ma rabo, wax Soomaalnimo mashruuc socda waay baarlamaanka oo ninkaan idinkaa ku dhiban, ninkaa naga qabta maamaho, idinkana waa idinku daya. Dakan daakan Allah idinka dhigo. Ilaahay idinkiis banduuq ma haysana, Ilaahay aan haysanaa. Ilaahayaa idinku daynay, Ilaahayaa idinku daynay. Gabadhaas hala duugo, gabadhaasati hala duugo. War waxaa tihiin ma leh, hala duugo. Idinkaa sheegateen Habiya, intaad ka tihiin dadkaan hoonya waaye. Habiya darisaan lahay, ceesho maliixaan lahay. Dadkii Ilaahay yaqaaniin, dadkii Ilaahay ka saayan Soomaali salaam ma aha. Dadkaan dad soo duuli waaye, Xamaray kusoo duuleen, Muqdishoay kusoo duuleen. Dhalinyarta waxaan leeyahay, waar Muqdisho yaana lagu dildiline, ka taga meeshaas, aada gobolada aada. Gabadha hadda la gubay, la gowracay, caquubaa socoto, caquubaa socoto. Ka taga meeshaas, isbahaysta. Inta isbahaysatiin nimankaas waa iska celi kartiin, iska celiya nimankaasayto. Haddii iska celi kartaan, u qaanuuda, masaajidka u gala, masaajidka u gala, masaajidka u gala. Nimankaas inuu isla wadanka Ilaahay ka qabta maamo. Ana wadankan haddiiba ana aan xaq ku lahayn, niideeda Allah ka bixiyo, niideeda Allah ka bixiyo. Maxaa yeelay waa soo kaca, wax ma qabto, wax ma qabto. Waddankaygii meelaan ku harsadaan rabaa, maxaa iiga keenayo? Ma sheega kari. U qaanuuda waddankaas Ilaahay inuus badbaadiyo. Kuwaana baarlamaanka hadday wax noo qabanaynin, cirka loogu imaa, dhulka dan dekan Allah ugu dhigo. Madfac oo soo wareeray Xuutiyiinta soo dejiyaan, baarlamaan la'aan, dowlad la'aan Allah ka dhigo. Waa idiin salaam. Halaanka badan maba hadli kari.